Shaydaanna ha noqotee, cid kastoo danteena aynu ka dhex aragno waynu hor fadhiisanna, waynu soo dhowaynaa.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kululyahay, meeshuu inala maraba waa maraynaa, adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu ilaal waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya.
Waxaa xaqaaq ah, biyo kama dhibcaan ah, Somaliland cadaabta midda ugu hoosayda ee ugu kulaylka badan ayay ictiraafkii ka dooneen. Horta jiridda hoose ayay ictiraafkii ka dooneen. Yuhuud Ilaahay nacladay ee adduunka dhan ictiraaf ka soo weyday, Alla subxaanahu wa tacaalaana markii horeba ka soo weysay, ayay kelmaddii tawxiidka la hoos galeen. Yuhuuddu waa wax Ilaahay naclad. Waxaa iga sii daran wiilkan muuqaalkiisa ila arka.
Shaydaanna ha noqotee, cid kastoo danteena aynu ka dhex aragno waynu hor fadhiisanna, waynu soo dhowaynaa. Yuhuud baa jeeday, hadduu shaydaanku ina yadhaa maanta isku dan baynu nahay, waynu la qaadanaa.
Bini aadanka nool ee dunida joogo iska dah ee wuxuu taagan yahay shaydaanku.
Dhakhtarka xaniyaha iyo taranka ragga ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa biyobaxa degdega ah, kacsi la'aanta, jileeca xubinta taranka, xaniya xanuunka iyo dhammaan cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo taranka ragga.
Hadduu ictiraaf ka hadlayo, inay la macaamilayaan uu sheegaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Somaliland meelay u socotaa. Cadaabtii ayay inta gacanta u daysteen afaraha looga dhagay, asaa madaxa loo gelishay, dalaq lugahaa ka soo jeeda. War nimanka lugaha ka soo qabta. Intaa yar hadday cadaabta uga badbaadayso, nimanka lugaha ka soo qabta.